Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Marka waxaan daawadayaal idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee wariyaasheena inoo soo kala diraan.
Xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani waxaa si kulul u cambaareeyey suxufiyiinta ka howlgala guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan magaalada Qardho, waxaana maanta ay yeesheen kulan ay uga hadlayaan arrintaasi oo ay ku cambaareynayaan. Suxufiga ayaa maalintii shalay ahayd loo taxaabay xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, xariggaasoo la sheegay inaan loo marin sifo waafaqsan sharciga. Xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani waxaa loo aaneynayaa barnaamij madax bannaan oo uu la yeeshay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Waa kuwa wariyayaashii maanta ka hadlay xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani.
Waxaanu cambaareynayna haddaanu nahay wariyaasha ka howlgala gobolka Karkaar ee degmada Qardho, ahna saxaafadda madaxa bannaan, xarigga loo geystay wariye Jaamac Badraani oo warihiisii shaqo wata. Jaamac Badraani waxaa loogu dawgalay, sidaan hore usoo xusay wariyaha iga horreeyey, in uu xarigiisu yahay mid loogu dawgalay maxaa u wareysatay wasiirka warfaafinta. Jaamac Badraani waa nin saxafi madax bannaan, muddo badan soo shaqaynayey, wax qalada uu galay ma leh. Xarigga loo marayna waa sharci darro, waana cambaareynayna haddaan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Qardho.
Waxaan leeyahay Puntland waxay ahayd goob ay saxaafadda xorta ah ay ka howlgasho si madax bannaan, si xorna ay uga shaqaysto. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan ka codsanayaa in Puntland sidai ahaan jirtay ay ahaato oo saxaafadda madax bannaan ay uga shaqaystaan sidooday uga shaqaysan jireen dhammaan qaybaha kala duwan ee Puntland, hadday ahaan lahayd golaha xukuumadda, baarlamaanka, maxkamadaha. Waxaan ka codsanaynaa weriyaha sida sharci darada ku xiran in xornimadiisa dib looga soo celiyo.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa hadda iyo hadhow iyo mar kastaba ka codsanaynaa inuu saxaafadda madaxa bannaan uu maxay too siiyo tixgelintooda, xortoodana siiyo.
Horta xarigga lagula kacay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac waxaanu leenahay waa midaan sharci loo marin oo aan sharci ahayn, dastuurka Puntland meel kaga qornayn. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa in saxaafadda madaxa bannaan ay ka madax bannaan tahay dowladda. Haddii sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta Puntland u taala la ilaalin waayo, waxay noqonaysaa nin walbow waxaad doontid dastuurka saa doontid u isticmaal, saa doontid nuu qaado. Dowladda Puntland waa dadka la rabay in dowladdu ay ku dhaqanto dastuurka. Haddii dowladdu dastuurka lumiso oo ay ku dhaqmi weydo, muwaadin laga filayaa ma jiro inuu dastuurka ku dhaqmo. Golaha ammaanka Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay Jaamac Dabraani kaga sii daayaan xabsigaas sharci darrada ah. Maxkamadda sare Puntland waxaanu leenahay waa xarig aan inaba wasiirku uusan u soo marin wax sharciya. Wasiir Soocadde waxaanu leenahay waxaad godob ka galaysaa dastuurka Puntland.
Xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani waxaa walwal uu geliyey suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaasoo u arkay haddii tillaabo taas la mida ay qaadaan in wasaaradda warfaafinta ay caqabad ku noqon doonto. Si kastaba ha ahaatee, baaqii ugu weynaa ee maanta suxufiyiinta gobol Karkaar ay direen ujeedkiisa waxa uu ahaa mid dowladda Puntland ay uga codsanayeen in xorriyaddiisa si sharuud la-aana loogu soo celiyo wariyaha lagu xiray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.